Rasmi ah ayaa magaaladii looga barakacay. Dadkii reer Puntlandna waxay u soo guureen magaalooyinka kale ee Puntland, halka qaybtii kalena ay u gudbayso dhankaas iyo Jigjiga iyo sida oo kale Boorama. Loogama barakacaya xilligan Daacish iyo amni darro, balse waxaa looga barakacaya cunuqabatayn shacabkii lagu soo rogay oo korontadii cirka looga dhejiyey. Muddo badan oo shacabku dul qaadanayeen, markaan way adkaysan waayeen. Qofka iskaabulada ah oo keligiis ah bishii Boosaaso wuxuu bixinayaa waa hal wiil oo iskaabula ama hal gabar oo iskaabula ah, walow Soomaaliya gabdhuhu aysan iskaabula noqon oo aysan guri degin keligood. Halkii wiil iskaabulada wuxuu bixinayaa, bal la dhegaysta arrintan.
Waxaan ka cabanaynaa haddaanu shacabka nahay korontada oo qaali nagu ah. Anugu hadda nin iskaabula baanahay, qol baan deganahay. Waxaa laigu soo saaray $40 oo kira ah iyo $40 oo koronto ah, waa $8 lacag, kama bixi karo, ma garad. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo shirkadaha korontadaba in korontadana laka jebiyo oo sida tan ay wax ku socdaan wax laga bedelo.
Halkaasa xal maraya. Muddo badan waxaa la eedeyn jiray Imaaraadka. Imaaraad baa waddankii nagu haysta, caac waa soo dhammaatay. Baaris iyo dokumentiyaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqo ah rasmi ah oo Imaaraadku labada maamul ee xilligan gacanta ku haya waa Puntland iyo Somaliland. Sida Imaaraadka markii hantidii uu Puntland ugu deeqay madaxdii Puntland u musuq maasuqeen iyo sida madaxda Somaliland ay si guul leh shacabkooda uga faa'iideeyeen baan isbarbardhig ku samaynana. Hadda ogow, sanduuqa Abu Dhabi Fund oo hantidaasi ka soo baxayso, Imaaraadkuna ku naasnuujinayo maamuladaas uu gacanta ku hayo, Puntland ayaa cantuugada ugu badan ka hesha marka la barbar dhigo Somaliland. Haddana Somaliland si guulle ayay shacabkeeda uga faa'iidaysay, waana arrin bogaadin mudan. Aniga shacabka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Muqdisho joogaanba aniga muhiim ii ah. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxda Somaliland si aysan shacabkooda magafe iyo isbaara ugu dhigan, halka boqolaal mashruuc oo Imaaraadku ugu deeqay Puntland jidka loo galay oo shacabkii aan la gaarsiin. Caddaymo itusoy taabsi. Mar dambe marka Imaaraad ma dhaliili karna annaga. Anigaa ugu dhaliil badna, anigana waan joojiyey. Ha magafaha cunaha inooga dhegan markaad isdaadegtay mataqaanaa shacabka reer Puntland u iftiimi, boqolaal ergey kuu soo dirayaan. Markaad ka aamusida isdaadid, war waxaan hebadka hala rartay sidii la rabaa laga yeelay, ka aamus. Hadhow jaqiiq waa wareey, waa baabaanayey, waana la barikiciyey. Reer Puntlandow, ilma adeerayaalow, isma qabato markaanu idiin doodno oo xaqiina idiin raadino oo ummaddaas aanu kacdoon abaabulno inaad boqolaal ergeys ka soo dabadirtaan. Markaanu faraha idinka qaadnaa ha laydan dullaysta sidii laydiin dullaysan kare, sida isimadii reer Puntland ee sharafta lahayd Deni ay bannaankaas uga mareen, waddankaas ha burburiyo loo go'aansaday, faraha ha looga qaada ha ku burburtee, annaguna aan faraha uga qaadnay aanaan ka hadlayn. Ha nagu soo ooyinina, annagoo oohintiina iyo ilmadiina uma dulqaadan karna dee, waan hadlaynaa, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Horta hadal badan inaan ku daalin, balala fiirsa waxa jaqaaq iyo jaqiiq ka yeeraysa ummaddii reer Boosaasood oo cunaha iyo booca looga dhigay. Aad iyo aad halkaas markay joogto, markii aan faham guud ku siiyo, faham guud baan ku siinayaa, ila dhegeysa warbixinta. Walaalayaal, Boosaaso iyo Berbero waxaa gacanta ku haya dowladda Imaaraadka. Labada maamul ay ku kalsoon tahay Somaliland. Wixii Puntland ay ugu deeqday Imaaraadku bay Somalilandna siisaa. Haddaysan Puntland baradheerayn Somaliland, waxaad markhaati ka tihiin, aan dhehe Imaaraadku waxaad markhaati ka tihiin mashruuc wuxuu qaatay dekadda Boosaaso lagu dhisayey. Ninkii mashruuca waday oo hawsha abaabulayay si hawshaasi loo dhammaystiro waa iyadii lagu dilay Bowl. Arrintaasina waxaa la shaaciyey in shakhsiyaad mataqaanaa ay kala duwan ay abaabuleen oo la dagaalamayay dowladda shisheeye oo kasoo horjeeda arrintaas. Imaaraadku wixii markaasi ka dambeysay waa baqay, waa uu cabsaday. Sirdoonka Turkiga iyo Qatar oo xilligaas Muqdisho haystay baa la sheegay inay ninkaasi shirqooleen oo dileen. Dhanka Somaliland ammaankooda ay adkeeyeen, mataqaanaayay waa loo dhammaystiray hawshoodii. Annagina waana laga xayiray.
Puntland baa la rabay dowladdii joogtay amnigeeda sugta ragga. 2019 bay Siciid Deni buu ahaa. Intuu meelahaas iih ku hayay oo Farmaajo kusii jeeday baa Turkiga Qatar inta u dabamareen bay ninkii dileen. Markaasay xoogaa kalsoonidii la laabteen. Waxaa soo hartay Somaliland waa la dhammaystiray dekadii, 400 milyan oo dollar lagu baalkiyey, birihii wax walbaa loo dhamaystiray, halkaasa loo corridor way ku ammaananayeen say ammaankooda u sugteen. Dad waxaa weeye Somaliland dad guri aaminsan dhulkooda weeye. Madaxda Somaliland joogta wey, ma ahan shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waa isku wada mid. Madaxda Somaliland joogta waa dad deegaankooda aaminsan wey oo koonfur iyo hooyadeedba faraha ka qaaday, adduunkana inay la macaamilaan go'aansaday. Caaway wallaahi waan u qirayaa anigu ninka ragga labintiisa kama caqiro. Hawshu waa ugu isugu duba dhacday. Annagana intaanu Farmaajo kusii jeednay baana loo soo doomaray. Bal maxaa Farmaajo naga galay? Maan Turkiga, Qatar iyo amniga iyaga bal maanu ilaashano. Ninkii waa iyadii la qaarijiyey, halkaasuu kiiska ku istaagay dekada. Imaaraadku wuxuu yidhi: war shacabkii waa barakacayaane, kulaylkan ummadii rogay iyo korontadan qaaliga ee Boosaaso markay xagaabaxa gaarto see wax looga qaban karaa? Wuxuu yidhi labada maamulo aad maamusho waa inaad shirkad qorshe u keentid. Nin walba sanduuqa Abudabi uu lacag uga soo saaray. Berberana waxaa la geeyey sanduuqa Abudabi solar ballaaran ilaa 4.5 kilowatt ah. Puntlandna intoo kale. Mashruucii Berbere si la yaqaan ayaa loo habeeyey, waxaana la furay Juun 2025. Korontadii qaaliga ahayd ee Berbere waxaa hadda wey waa 0.2, waa 0.2. Kii maxaa ku dhacay Boosaaso? Kii Boosaaso horta intaan xog badan aana kaala wadaagin, waa kana iyada oo 2023 la rakibay. Dhulka xataa soolarka beesha dashiisaa bixisay waqaf si shacabka loogu adeegay, tiri waxba xataa ma rabno, dhulkaas annagaa bixinay. Waa kana ila arka.
Iyo helidda koronto jaban, isla markaana magaalo xeebeedka Boosaaso ay tahay mid inta badan kulul, ubucna waa ganacsiga Puntland, ayaa wasiirka wasaaradda tamarta, biyaha, macdanta dowladda Puntland, Mudane Caarshe Siciid Muuse, maanta waxa uu kormeer ku tegey xarunta dabdhalinta soolarka ee ku taala duleedka magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo lagu dhisayo qalabka lagu dhaliyo korontada ay xukuumaddu dadaal badan ku bixisay si markaasi loo helo koronto jaban islamarkaana qofka.
Waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad kambani ah korontada iyo biyaha.
Alla ilaahe, waa ujeedaa markii hawshaasi isku duba dhacday baadani ileen waxaan dhargayn oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo mataqaanaaye dhiig miirato ah baa Ilaahay Puntland ku salladay. Waa soo hambaabuurtay, meeshii buu tegey, shirkadihii baan midaynayaa buu. Haye, shirkadihii Puntland oo korontada, gaar ahaan shirkadii Eneeye iyo Gobaad, buu wuxuu u bixiyey hal magac ha oo monopoly ku booba ah, hal magac oo BEPCO, Puntland Electronic Power Company, BEPCO buu bixiyey. Mashruucii dowladda Imaaraadka ku deeqday oo la rabay inay shacabka looga faa'iideeyana, qaybna soolarkii inta soo rartayba wuxuu geeyey deegaan Ceelhaare la yidhaahdo oo islaantiisu ay beer ka qodanaysay, ka dhisanaysay, buu soolarkii 7 xaba geeyey. Intii soo hartayna dadkiibuu cunaha ku dhigay dhab, korontadiibuu cirka kusii dhejiyey. 0.5 bay ahayd awale, zero point wuxuu geeyey 79, 0.8. Isbuucanna $1 laga dhigay halkii kilowatt oo $1. Shacabkii waa ka barakaceen magaaladii. Meeshii cirka laga sugayay baa ceeryaama ka timid, amaaba loo qaatayba soolar la'aanta. Ummadii dhulka waqafka ahayd bixisay, beesha dashi showga sida waa sharfan yihiin oo dhulka waqafka ahayd bixisay. Balaayo iimaanka Alla ka qaadan inta soo booday bay bartaa cunaha diqtiri. Markaasa shacabkii cabaad waa wareey hogayo ba'aye. Soolarkii halkaasu maray. Puntland waxaa loogu deeqay 1000 guri baa Imaaraadka ugu deeqay. Ilaah baa idinku dhaarshay reer Puntland iyo Soomaaliya, sawiradii caddayntii tusoo itaabsi oo dadka soo barakacaya mataqaana loogu talagalay 1000kii guri. Somalilandna waa loogu deeqay. Somaliland sidaan quruxda badan oo sharafta leh baa madaxweyne ku-xigeenkoodii wuxuu uga xarig jiray Berbera. Waa kana guryo qasriye ah, soo jeeda wada qasriyadaas. Puntlandna maxaa dhacay? 1000 guri soo looguma deeqin, 700.
Buu Siciid Deni tuulada Qardho isagoo ka soo jeedo buu geeyey 700. Xataa hadduu reer Qardho waaba dadka yagii ha cunaane uu wax dhisi lahaa, maxay kaane jaqafyo suuliyaal baa mooda. Suuliyaasha ma garanaysa UNHCR ka dhisi jiray xeryaha qaxootiga ee mataqaanay jingada ahayd iyo heesna sibirka looga dhisi jiray oo qofku geli jiray, jingad buu ka dhigay. Waa kana, waa kana. Lacagtii intii kalena waa luustay. 700, 300 oo guri, 1000 guri bay ahayd, 300 oo jingadood buu dhisay iyo oo sibir hoos laga mariyey, guri uu ka dhigayaa. 700 oo gurina lacagtoodii waa cunay, intii 300na waa sii musuq maasuq. Somalilandna waa taasa. Halka markan ila arka dekadii Boosaaso, Siciid Deni isagoo cunaha saa u taagayaa la daba maraya, la fashiliyey. 336 milyan uu ku bixiyey Imaaraadku 2017, waa la fashiliyey. Saldhiggii ciidanka Biyo Kulule oo xarun tababar ciidan oo uu rabay inuu dhiso waa la musuq maasuqay. Mashruucii soolarka oo 3.5 megawatt ah, kilowaad baan irin, megawatt ah oo koronto nadiif ah oo la daafuray 2023na waa la musuq maasuqay. Qaybna qoyskiisiibuu intii kalena u soo raray, intii kalena shacabkii cunuhu ku dhejiyey. Garoonka ciyaaraha Boosaaso ayadiina waa la musuq maasuqay. Boosaaso garoonkeeda ciyaaraha goorma Imaaraad ku deeqay? 2021diiba lacagtii lasoo shubay, waa la musuq maasuqay. Saldhiggii boolis ee qaybta Boosaaso iyadiina waa la musuq maasuqay. Taakuladii ciidamada BMBF waa la musuq maasuqay. Intaasba waa la musuq maasuqay. Maalin dhexdaas Imaaraadku wuxuu keenay sako intaasoo kartoonoo raashana, iyadiina suuqa lagu yahay. Oo marka maxaan Imaaraad ku haysanaa? Bowe Imaaraad wuxuu Somaliland siiyey waana siiyey, maxaan ku haysanaa? Dee aynu eedno, waxaynu kol ina mana aanaan dooran. Hadda bal maxaa shacabka Puntland loo eedaynaya? Madani bay doorteen. 66da tuug lacag bayba ku soo baxaanba, 66da tuugna cod kuma imaadaan. Marka farqigaan idinla wadaagaya, farqiga caawan idinla wadaagaya, maxay Somaliland uga faa'iidaysanaysaa mashruucyadan caalamku siinayo, Puntlandna Ilaahay balaayo inta kul bartaa cunaha diq tiri Xamar loogu siiji? Shacabka iyaga Xamar baa lagu indhasarcaadi hogayo. Xasan Sheekh, maxaa Xasan Sheekh naga gala annaga? Xasan wuxuu boobayo, Xasan ardaygiisii baa tahay. Xasan, Xasan, Xasan miyaa daanta? $300,000 buu siistay gurigii kalluunka ee magaalada Boosaaso, suuqii kalluunka ganacsadu ka gatay 2023 December, doorashadii Soomaaliya ku galay 2022, mataqaanay dee dhammaadkeedii 2023 aan dhehe, doorashaduu rabaa inuu ku galo. Waa suuqii kalluunka Boosaaso, ganacsada iska isku jufayiin uu ka iibsay. Ma Xasan haddii dhul dowladeed uu boobayo, annaga soo dhulka madani baa cafiyay dhul dowladeed, iska daa dhul dowladeeda maanta halkaa kusii socda. Farqigaan idinla wadaagaya, farqigu wax kale maaha. Madaxweynihii hore ee Puntland baa wuxuu yidhi gaas Puntland buu yidhi afkayga ma soo marin karee. Wuxuu yidhi waa haweeney jirkeeda ka ganacsata oo hadba nin guursado. Xaqiiqo rasmi ah wey Puntland.